Waxaa maanta degmada Buurtinle kormeer shaqo ku yimid guddiga xaquuqsaanka horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska baarlamaanka dowladda Puntland, kuwaasoo booqday xarumaha dowladda hoose ee degmada Buurtinle, saldhigga booliiska degmada, xarunta ururka haweenka kaamamka barakacayaasha, xarumaha hooyada iyo dhallaanka degmadaasi, waxayna baahiyaha xarumahaasi ka dhageysteen mas-uuliyiinta xarumahaasi.
Waa idin kusoo dhaweynaynaa isbitaalkiinii, kusoo dhawaada. Halkan waa isbitaalkii Buurtinle oo hadda muddo 9 sano meelahaas shaqeynaya. 2010-kii dhamaadkiis meelahaasaa la dhisay, ilaa waqtigaasna waa shaqeynayay. Waxaana lagu dhisay bulshada waxay iyada isugu geysatay iyo dadaal dad waxgarad ay isu geeyeen. Alxamdulilah, hadda waa shaqeeyaa. Waan ujeedaan patientiga ayaga hadda fadhiya oo loo shaqeynayo. Qaybuu ka kooban yahay badan oo qaybihii isbitaalada o dhan waa leeyahay, laakiin waa small, wuu yar yahay isbitaalku. Maalintii qiyaastii wuxuu shaqeeyaa 30 qof celcelis ahaan, marar way ka bataan, marar way ka yar yihiin.
Xildhibaanada noo yimid waxaan u sheegaynaa kaamkan Kalkaal One baa la yidhaahdaa. Waxaa ku dhaqan 750 qoys baa degan. Dad ardada saasay wax u dhigataa, mitir kubayna ku jiraan oo haddeer waxay rabaan guryahaas in la siyaadiyo oo waxqabadkoodu quality male. Waad sii mari doontaan haddii aad waa arki doontaan. Dadka guryaha World Vision ay dhistay ma salaaxna mana cagdhigna, bahallo baa habeenkii uga soo baxa dadka. Marka waqtiyaalaha roobka bahalla uga soo baxa. Waxaan codsanaynaa in ayagana wax laga qabto. Xildhibaanadayadii baa tiina wax ka qabataan oo naga wargeysaan oo hay-adaha iyo maaragtay wasaaraddaba intaba nagaga wargeysaan. Waxaa kale meeshu hooyo iyo dhallaankeeda male isbitaal ah ma leh oo caafimaad, wax caafimaada ma leh. Hooyadu baabuur male lagu qaado markii ay foolato. Wax magaalada waxay noo jidhaa, isbitaalku wuxuu noo jiraa 2 kilomitr iyo bar buu noo jiraa. Baabuur lagu qaado ma leh. Waxay nala tagtaa, ayaguna nooma soo gurmadaan. Macnaha cid noo timaadaa hadda haddaana wicin madaxda degmada, haddaana wicin cid noo timaada ma leh oo ayagu isbitaalladu nagama warqabaan runtii.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Buurtinle Maxamed Cabdikariin Geelle ayaa ugu horeyntii soo dhoweeyey wafdigan xildhibaanada ah.
Waan idinkaga mahad celinaa runtii, waxa weeyaan waqtiga qaaliga iyo inta badan maanta aad ku dhumiseen ama aad shaqadiina gudateen. Intaa ka bacdi, waxqabadka degmo run ahaantii waa intaad aragteen, baahiduna waa intaad aragteen.
Sidoo kale xildhibaanad Nimco Cabdicasiis Caarshe iyo xildhibaan Maxamed Axmed Xaraf ayaa si wadajira uga warbixiyey kormeerkooda, iyagoona sheegay inay la laaban doonaan baahiyaha ay xarumahaasi ku soo arkeen, madaxda dowladda ugu sareysana ay u gudbin doonaan baahiyahaasi.
Badan runtii waxaan ku aragnay dhulka aan maraynay waxyaalo kala duwan oo aada iyo aada u qiimo badan oo raaligeliyey. Waxaan u malaynaya guddoomiyahana warbixinta guud markii hore la siiyey, laakiinse annaga khaasatan meelaha aanu haddeer ka warbixinayn waxaa ka mid a saldhigga oo kale oo maaragtay ciidanka ku yaraa. Saldhig cusub weeye, maaragtay dad badan oo ku xidhan ugumaanu iman. Baahida uu taliyuhu noo sheegay sida ciidanku inuu ku yaryahay oo maaragtay ciidanku ku yaryahay waxoogaa yararoo maaragtay dayactirkaas saldhigga ah ee gaadiid la-aan. Waxaa kaloo aan tagnay isbitaalka weyn, qaybta hooyadii dhallaanka, qaybta dhalmada. Wax maaragtay quudintii carruurta lagu quudinayay si fiicanba bulshada loogu adeegayay. Waxaanu kaloo tagnay MCH kii Shaafici oo shaqo fiican ka socoto run ahaantii, oo maaragtay caruur yar oo fara badan, saaka saddex caruur oo ku dhasheen, oo sida loogu adeegayo carruurta iyo hooyada aada iyo aad ay noo soo raaligelisay. Waxaanu kaloo tagnay ururka haweenka gurigoodii oo ururka haweenka degmada Burtinle, runtii qurux fara badan nooga muuqatay iyo soo dhaweyn fara badan iyo shaqadii oo socota, vocational trainingkii oo hablaha la barayay, harqaankii, xirfado kala duwan oo gabdhuhu bartaan, runtii una farxad geliyey, iyo gabdho yaryar oo iyagana alifbeedka la barayay far Soomaaliga. Kalkaal oo kale, IDP-ga waan tagnay. Runtii degmadu si fiican ba IDP-ga ula shaqeynaysay oo ay deegaanka ula shaqeysaa. IDP-ga wuu fiicnaa, biyo way haysteen, waxbarashana way haysteen, laakiinse MCH-kii hooyadii dhalaanku ay ku umuri lahayd hooyadu, dhalaanka lagula socon lahaa miisaankiisa iyo quudintiisa ayaysan lahayn. Marka MCH kaas baanu isagana insha Allah rajeynaynaa inuu helo oo loo sameeyo.
Waa inaan u kuurgalno shaqadayada, maaragtay, baahida degmada iyo korjoogteyntii aan xaqa u lahayn inay habsami u socodka ay u socoto hanaanka dowliga ee dalku. Runtii waxaa noo muuqatay, maaragtay, wax badan oo degmadan wanaagsan iyo isku tashi runtii ay ugu horeeyaan dhulkii aan soo marnay deegaanada Puntland oo dhan, degmada Burtinle, haddii ay ahaan lahayd dhismaha laamiga oo maaragtay ay hirgeliyeen iyo xarumo badan oo dowladeed ayagu ay maaragtay contributionkooda ku dhiseen, xaruntan quruxda badan oo runtii sida loogu shaqeynayaan aad iyo aad ugu farxnay.
Waana markii ugu horeysay muddo ka badan 20 sano xildhibaano ka socday baarlamaanka dowladda Puntland ay booqashooyin ku sameeyaan xarumahaasi, waxayna maalmihii ugu dambeeyey booqashooyin ay ku tegayeen qeybo ka mid ah deegaanada Puntland. Mowlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.